Tababaraha naadiga Manchester City Pep Guardiola ayaa saxiixay qandaraas 2 sano soconaya oo uu lasii joogayo kooxdiisa haysata horyaalka Premier League. Go-aankan tababaraha Isbaanishka uu gaaray ayaa la micno ah inuu wax ka badan 10 sano uu ku qaadan doono kooxdii uu kusoo biiray sanadkii 2016-kii. Waxa uu u horseeday koobab badan oo kooxdu ay mahadisay, oo ay ku jiraan lix ka tirsan horyaalka Ingiriiska, hal koob oo ah koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League. Taageerayaasha City ayaa ku farxay ballanqaadka Guardiola ee ah inuu aqbalay qandaraaskiisa oo hadda ku eg xilli ciyaareedkan. Man City macno weyn ayay aniga ii leedahay. Halkan waa xilli ciyaareedkaygii sagaalaad. Waxaan soo wada marnay wakhtiyo iyaab badan. Runtii dareen gaar ah ayaan u hayaa kooxdan kubadda cagta. Taasi waa sababta aan aad ugu faraxsanahay inaan la sii joogo laba xilli oo kale. 53 sano jirkan oo horey wakhtiyo guulo ah ula soo qaatay Barcelona iyo Bayern Munich ayaa yidhi.